Jimcaha 11-ka waxaa ka soo degaya madaarka caalamiga ah ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waa ii farxad inaan dalkaygii soo booqanayo Jamhuuriyadda Somaliland.
Habeen.
Muwaadin ka mida muwaadiniinta u dhashay inaan ka mid ahay waa ku faanaa, sababtoo ah waa dal Afrika inteeda kale kaga caanbaxay degenaansho iyo dimuqraadiyad. Inkastoo aan ahay muwaadin dastuurka jamhuuriyaddu uu xaq u siinayo inuu dalkiisa xilli kasta iman karo, haddana ujeedkayga maanta waxa uu daaran yahay sidii aan shacabkayga gobta ah ee dunta xariirta ah leh ee caasimadda ku nool ugula dabaaldegi lahaa munaasabadda weyn ee sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay markii dalkaygu uu qarannimadiisa dib ugala soo laabtay Soomaaliya. Waxa weeye, waxaan doonayaa inaan soo dabaaldego, sidoo kale malaayiinta Soomaalida ah iyo kuwa kale caalamiga ah ee igu xiranba inaan la soo wadaago wanaagga, wadajirka, wadaniyadda, wax wadaqabsiga dadkayga inta aan halkaa ku suganahay. Waa idin jecelahay, waa idiin soo socdaa. Waxaan leeyahay kii jecel iyo kii necebba, Jamhuuriyadda Somaliland waa jiraysaa, waa joogaysaa, cadowgeeduna waa jabayaa. Hal sheekayo.
Okay, taas waa hadda. Shiina horta ma tegi doono, inuu tegi dooninna waan ku hayaa maqraati. Waxaan tegaynaa marka muuqaalkan kii ka horreeyey muxuu lahaa, bal asal daawano.
Inta Muuse Bixi taaka maaragtay SSC ah uu joogo, waxa weeye waa halganku waa soconaya. Muuse hadduu nabad rabo, nabad buuxda rabo, la kala badbaado, la kala nabad galo, walaala la ahaado, daris wanaagsan la ahaado, dhulkiisa waa yaqaana, ha ku ekaado. Xag dhigay Ingiriis ba xag war Ingiriisku waa kee? Ingiriisku sookaa la diyaar la dagaalamay oo buuriga indhaha kaga tufnay oo koofi ka dilay oo toori maxaa ku rahda ku jexjexnay oo tabar kale markuu ay diyaaradaha noola yimi cumaadayaal duulayee Cadan igaga keeneene, soo kaas maaha? Maxaa aniga Ingiriis naga dhexeeya? Ingiriis hadduu adigu ku raran jiray oo aan raalli ka ahayd oo aa u haysato, maxaa ku idhahdayey, Dulqarnayn iyo waxa aa u haysatay, war anagu Ingiriis gumaysto xun, gaal buurya qab ah, gardarro noogu yimi, aan iska dhicinay, gumaysta ah iska kicinay buu ahaa, khalaas. Maxaa anaga halkuu deganaa iyo xaguu joogay maxaa anaga naga galay? Anaga dhulkaygana anagaa horena u joognay, haddana anagaa joogna. Ingiriis doraad buu noo yimi, shalana waa iska kicinay, maantana waa madax bannaanahay, Soomaaliyana la yidhahdaa, dadkaasaa maxaa la qabeynaa? Khalaas.
Warka oo cad waa kaa. Waxaan kale uu ka sheekeynayo wax ka jira malaha. Shiine waxaa arrintan ku xumbaaray uun muxuu ahaa ISIS ku xumeyn. Hadda wuxuu leeyahay berri 5 saac waxaan tegayaa Hargeysa. Ninka hadda muuqaalkii uu soo geliyay caawa Germany uu joogay, ama qaaxidiisii uu joogay. Haddii Germany uu kasoo duulo, toos diyaarad u tegeysa ma jirta muxuu ahaa Hargeysa? Maya. Marka waxa kasoo duulo waa in uu tago horta transit soo mariya, wuxuu tegi doonaa markaas hadduu soo raaco Ethiopian Airways, wuxuu imaanayaa berri oo kale imaanayaa muxuu ahaa meesha la dhihi jiray Ethiopia. Isla berri marka intuu kasii baxda Hargeysa waxay ku qaadanaysaa markay u yar tahay xilli galabkii iyo ku hagaagaysaa. Kaana diyaaradda ma baxaan xilligaas. Hadduu beri dambe dhihi lahaa la garay. Haddii muuqaalka uu soo duubay uu ahaan lahaa wax kale waa gooni, oo uu xilli hore duubo, hadda uu soo gashaday oo hadda uu ku sugan yahay Addis Ababa, laakiin ma tegayaba. Wuxuun ku tegaynin Shiine Culay wuu yaqaanaa nimanka reer Sheekh Isxaaq ee iska leh Somaliland, aqoon buu leeyahay. Raggii isaga la dhashay ee adeeradii ay dileen buu ogyahay. Cali Khaliif Galaydh baa ka mid ahaa. Wuu aaminay, way sumeeyeen. Ninkii ahaa Abiib Maxamed Abiib oo kula daaranayay oo ku qanacsanaa iyo dhibaateeyeen. Shiine Culay oo dagaalkii Laasacaano Halgankii Laascaanood ka socday af iyo adin iyo maal kaga qayb qaatay, may kula tahay reer Sheekh Isaaq inay soo dhaweynayaan oo dhahaya u sacabatumayaan oo doqoma? Wax dhici kara mataqaanaa maaha, mana u malaynayo. Somaliland ay cid soo dhaweynaysa anay soo dhaweysan lahaayeenoo wax badan baan u galay, iyagana way ogyihiin oo dadkooda ugu aftahansan hadday daawanayaan way ogyihiin waxaan u sameeyey way garanayaan. Mana tegi karo, ma tegi karo ani Somaliland. Waxaan ku tegi karin anigoo wax badan aan dhihin oo ka hadlay oo muxuu ahaa xaqa ka hadlay oo caddaynayay oo la wax uu khalday kana uu saxan yahay baa tegi karin. Ninkii marka ka waran dagaalkii sa artay u abaabulayay ee waxa artay sheegi jiray miyaa maanta Hargeysa kusoo dhaweynaya? Ma umaleynayo. Laakiin haddii uu tago, xitaa haddii uu joogo maalin ama laba maalin, waa arki doontaa. Diiwaan Alcadaala oo nin reer Sheekh Isxaaq ah oo weliba saldanadii ka soo jeedo Ciide Gale ama Garxajis yaa intii la qabtay cirbaha laga garaacay oo ilaahay hadda sagaal gabdho oo isaga mataqaana qaraabo yihiin galabta intay mudaharaad bansan intay dheheen buuqeen ba Hargeysa yaa loogu daray iyagana marka oo caawa jeelka ay jiifaan. Waa reer Sheekh Isaaq, waa nimanka iska leh muxuu ahaa Somaliland, waa nimanka xukunka ku fadhiyo. Ninkii usoo dirirayay muse lasoo qaylin ku qaylinayay waxaad ku sameynayay yaa cirbaha laga garaacay mataqaana habeen maalin ay garaacaan. Xagee buu joogaa Warsangeli marka Daarood ah oo shalay Laascaanood mataqaana ka qaylinay ka dagaalay, miyuu tegi karaa mataqaana Hargeysa? Waa riyo, riyo maalmeed way taa iyada. Laakiin haddii uu tago waan arki doonnaaye, intuu ku sugnaadaan fiirin doonnaa. Haddii Shiine Culay intuu tago Hargeysa uu muddo 5 beri ah ama ka badan uu joogo, meeshii waxaa noqotay meel saafi ah oo la tegi karo oo nin kasta mataqaanaa marka ayada uu tegi karay noqonaysaa. Laakiin haddaan arooso intii la juujuubay mataqaana isku garaacay oo sheeka lagu riday, waxaan sheegaynay waa soo bixi doono, waadna ogaan doontaan, waa arki doontaana. Muuqaalkan intaas garaysata qaybtan iyada haddaan ka hadlayo meel dhigo. Shiine ma tegayo Hargeysa, haddii uu tagana wuxuu kala kulma waa arki doonaa insha Allah.